Hay'adda Cambridge IFA oo ah hay'ad caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka UK ayaa shirkadda Dahabshiil guddoonsiisay laba abaalmarinood oo kala ah shirkadda ugu fiican xawaaladaha iyo adeeg bixiyaha ugu wanaagsan ee qurbo joogta. Maamulka sare ee Dahabshiil waxay sii wadi doonaan adeegyadeeda maaliyadeed ee muhiimka u ah bulshooyinka aan bangiyada lahayn ee meelaha fog ku nool. Shirkadda Dahabshiil oo lagu ammaanay hanaankeeda howlgudashada iyo adeegeeda hufan. Hay'adda Cambridge IFA oo ka shaqeysa maamul wanaagga adduunka ayaa sheegtay in Dahabshiil ay ku muteysatay helitaanka abaalmarinadan kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen adeegyadeeda muhiimka ah ay ka muuqato hufnaanta sare. In Dahabshiil loo garto labadan abaalmarinood ee kala ah adeegyada ugu wanaagsan qurbo joogta iyo xawaalada ugu fiican waxayna siinaysaa in aan sii kordhino tayada adeegeena iyo tayadoodaba, ayay yiraahdeen maamulka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil waa shirkadda keliya ee Soomaaliyeed oo caalami ah taasi oo ka howlgasha in ka badan 140 dal oo dunida dacaladeeda ah.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.